Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: shirkii dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha Puntland oo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo gobolka Gedo. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay doorashooyinka muranka ka taagan yahay ee Soomaaliya. Puntland oo u digtay dadka diidan shilinka isticmaalka shilinka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare Rooble oo shaaciyey in ay shir isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan dalka Indiya oo laga helay cudur aan la aqoonsan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin 12-ka, aan idhaahdee 7da bisha 12aad sanada 2020-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Shirkii dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa waxaa maanta uu ka furmay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmaya shirka madasha ee Partnership Forum, kaasi oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Shirka uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aalada Zoomka internetka uga qaybgalayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Shirkan oo hal maalin soconayo ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay, amniga, sii wadida dib u habeynta garsoorka, ganacsiga, dhaqaalaha, horumarka xagga deyn cafinta laga gaaraya iyo kasoo kabashada duufaan dhowaan ku dhifatay meelo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa khudbado ka jeedin doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Master James Swan, wakiilka Midowga Afrika Danjire Francisco Madeira. Shirkan kii ka horreeyay waxaa lagu qabtay Muqdisho, labadii kasii horreysay waxaa lagu martigeliyey dowladda Ingiriiska, waxaana lagu qabtay magaalada London, halka kii labaadna lagu qabtay magaalada Brussels ee caasimada dalkaasi Biljimka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka teleefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, siduu warkaan inoogu sii dhammaystirayo Maxamed Cusmaan Nuur.
Xiriir teleefoon oo dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Attani ayaa waxay uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Tamiin iyo Farmaajo ayaa isku soo hadal qaaday xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar oo wanaagsanaa tan iyo sanadkii 2017-da oo ka bilowday muddo xileedka madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale xukuumadda Dooxa ayaa muujisay siday uga go-an tahay kaalmada ay u baahan tahay Soomaaliya, sidaa awgeedna waxay sheegtay inay xoojinayso xiriirka wanaagsan ee ay wadaagaan Muqdisho iyo Dooxa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka Qatar ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sameeyey xiriir teleefoon ku dhowaad 10 jeer, waxaana xogta wadahadalkaasi lagu soo koobay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga Muqdisho iyo Dooxa. Qatar ayaa mashaariic kala duwan ka fulisa dalka, halka qaar kalena ay ballan qaaday inkastoo aysan ku dhaqaaqin fulinteeda. Sidoo kale waxay Soomaaliya siisay taageero dhaqaale si loo xoojiyo qorshaha dowladda federaalka. Walwalka ugu weyn ee haysta dowladda Soomaaliya waa doorashada 2020, 2021, sugidda amniga, qorshaha Trump uu ku saaraya ciidamada Ameerikaanka ee Soomaaliya jooga iyo xaalado kale oo ay dowladdu u baahan tahay in laga garab siiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in ciidankeeda ay kala soo baxdo gobolka Gedo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aalada fogaan aragga ah ee loo yaqaana Zoomka uga qaybgalay shirka dowladda federaalka iyo beesha caalamka uga soconaya hoolka weyn ee Afisyooni, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dani, mas-uulka ugu sarreeya Puntland oo khudbad ka jeediyay shirka Somali Partnership Forum, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka cusub ee soo kala dhexgala dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, in gobolka Gedo uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, ayna muhiim tahay in ay ka dhacdo doorasho dhanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taasina ay ku imaan karto oo keliya hal arrin oo ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo ah in ciidamadeeda ay kala baxdo, maamulka Jubbalandna ay ku wareejiso. Madaxweynaha ayaa dowladda ugu baaqay in ciidamadeeda ay kala baxdo si deg deg ah si khilaafaadka gebi ahaanba uu usoo afjarmo, baarlamaanka federaalka xildhibaanada dhanka Jubbaland kasoo baxayna halkaa lagu soo doortay. Isaga oo sii hadlayay, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada Somaliland uu noqdo mid loo dhan yahay, islamarkaana ay ka wada tashadaan dhammaan xubnaha saamileyda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Hadalka madaxweyne Deni, waa mas-uulka ugu sarreeya Puntland, ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo maamulka Jubbaland ay sheegeen in gobolka Gedo aysan ka dhici karin doorasho ilaa inta laga saaraya ciidanka dowladda federaalka ee kal hore halkaasi ku daabushay, waxaana Jubbaland ay dalbatay in gacanta lagu soo celiyo maamulka Jubbaland gobolka Gedo.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay doorashooyinka muranka ka taagan yahay ee Soomaaliya. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii dhammaystiraya.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Swan, ayaa waxa uu ka hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee dalka ka dhacayo oo horey heshiis ay ugu gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, weliba ku maamul goboleedyada dalka ka jiro. James Swan ayaa waxa uu sheegay in doorashada ka dhaceyso dalka dhammaadka sanadkan 2020 iyo sanadka soo aadan ee 2021 ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay qeyb ka qaadato cid kasto, islamarkaana ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya weliba kuwa maamul goboleedyada dalka ugu baaqaya in ay shir iskugu yimaadaan si xal looga gaaro khilaafka ka taagan doorashadii Nofembar lagu heshiiyey. Sidoo kale James Swan ayaa xusaya in muhiim ay tahay doorashada inay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay, ayna ka qayb qaataan saamiliyada siyaasadeed ee dalka, ayna noqoto mid loo dhan yahay oo heshiis lagu wada yahay. James Swan ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka Soomaaliya Partnership Forum madaxda ee dowladda federaalka Soomaaliya weliba ku maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka uga socdo heelka weyn ee Afisyooni ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa u digay dadka diidan isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay sarifka lacagaha suuqyada deegaanada Puntland iyo habka ay u fuliyeen amarkii Khamiistii lasoo dhaafay kasoo baxay golaha wasiirada Puntland ee la siiyey shirkadaha isgaarsiinta. Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Cabdi Xirsi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad kala duwan oo bulshada Puntland ku dhex faafiyey in maamulku uu diidan yahay in canshuurta ku qabto shilinka Soomaaliga, wuxuuna uu beeniyey warkaasi isagoo ku tilmaamay kuwa been abuura.
Lacagahan yararkaayo dhan waxaa loo daayey in loo isticmaalo lacag Soomaali, shilin Soomaaliguna uu markaas uu suuq lagu isticmaalo uu yeesho, fursadna uu helo. Waayo waxaa dhici jirtay, hore u jirtay bointiyo, .25, .10, .5 in lagu diro mobilka. Taasi waxay suuqa ka saartay isticmaalkii lacag Soomaaliga. Taasaana ula jeednay in la joojiyo lacagta doolarka oo $1 iyo wixii ka yar in lagu diro mobilka. Dadku marka haddii ay fahmaan tan ayaa u fiican, lacag Soomaaliya la isticmaali doonaa, jeebka lagu qaadan doonaa, sarifka macna samayn doonaa, suuqa iyo isticmaalka lacag Soomaaliguna waxaan rajaynaya inta inuu kasii ficnaado. Bangiga dowladda dhexe wuxuu ku sarrifaa 35,000 buu halkii doolar ku sarrifaa. Waxay kutusaysaa dowladdu mowqifka ay ka qaadatay. Waxaan rajaynayaa suuqyada kaleetana inay sidaasi lamida maaragtay ay waa dhici karta haddii difference yar inuu udhexeeyo, farqi yar inuu udhexeeyo, laakiin waxaan doonaynaa in wax dadku awoodaan oo sarifkuna uu xamili karo In maaragtay lagu kala sarrifto oo suuquna uu noqdo suuq stable ah oo kacdoonkan iyo wararkan maaragtay beenta suuqa lasoo gelinayo oo khalkhalka gelinayana la joojiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga Puntland ayaa dignin u diray ganacsatada uu sheegay inay jahwareer ku qabaan suuqyada ganacsi ee lacagta iyo macaashada, wuxuuna tilmaamay in kuwaasi ay Puntland ay ka qaadi doonto tallaabo adag.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey in ay shir isugu imaan doonaan madaxda dowlad goboleedyada. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa khudbad ka jeediyey shirka Somali Partnership Forum ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka uga soconaya garoonka Aadan Cadde, Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marka hore furay shirka, khudbadna ka jeediyey. Khudbadaas uu uga hadlay arrimaha doorashooyinka, horumarada laga gaaray dhan walba ay gaartay dowladda federaalka, ka hortaga cudurka coronavirus iyo saameynta dhaqaalaha dalka uu ku yeeshay. Inta ay socotay khudbadda uu jeeday ra-iisul wasaaraha ayuu waxa uu shaaciyey inuu dhowaan safaro kala duwan uu ku tegi doono magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Garowe oo ah maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyada dalka ee sida ugu dhaqsiyaha badan shir ay isugu imaan doonaan, kaas oo uu ku tilmaamay ra-iisul wasaare Rooble inuu ka dhici doono Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa hadalkiisa wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo weli maamulada Jubbaland iyo Puntland aysan soo gudbin xubnaha ku matalaya guddiyada doorashooyinka, waxa uuna muran xoogan uu ka taagan yahay guddiga la magacaabay, kaas oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz.